Waxaan halkan maanta aanu kula kulannay saaka salaadii 6dii, 5tii iyo barkii subaxnimo, anoo jooga saldhigga baa waxay soo wacay Maama Siciido oo salaadii subax markay tukatay suuqa u soo baxday oo suuqa inay ka soo adeegtay rabtay baa soo baxday. Luuq gurigeeda ku dheggan baa goortay la siman tahay bay waxay maqashay wiil yar oo ilmo yar oo wiil noqday oo halkaa la soo dhigay oo ooyahaya. Saacaddii bay soo wacday, meeshii baanu noogu nimid. Waxaan idhi meesha ka qaad oo ka sii qaad oo gurigaaga geli. Haddeer asagii baanu la joognaa. Waxa weeye wiilkaasi xalay bay midaan khayr qabin ay meesha soo dhigtay. Hadday ka khayr qabto awalba way waxeeda way dhiibatay, way haysan lahayd. Marka wiilkaasi waxa weeye haddii gabadhii dhashay ayna maqlaysa ayna maqashana, khayr qabtoy annagaa kugu biilayno kugu dhaqaalayne, wiilkaaga u imow. Haddii aynana maqlayninna waxaa la rabaa maamulka iyo laamaha amniga baa meel geynaya, iyadiina baaritaan baanu ku samaynaynaa insha Allahu. Haddii aan la helana gacantaanu ku soo dhigaynaa. Laakiin haddeer waxaan faraynaa dembiile dembi kuu raaci mayno haddaad adigu aad is soo caddayso. Laakiin haddaad isqariso oo anagu baadhis kugu soo helo, dembiilaa tahay. Dembiga aad geysatay baa lagaa jaasiinayaa. Waxa weeye kaasi intaas waa intaas. Qof kasta oo islaama ama gabadh kasta oo islaama oo ilmahaas inay rabto inay nuujiso oo ay dhaqaalaysona way la soo xiriiri kartaa. Gabadh khayr qabtaa hadda gacanta ku haysa. Mar dhow insha Allahu gabadhaasi waa idinku siisimayaa intii cid loo helayay tiri khayr Allah siiyo. Marka waxa weeye qof kasta oo islaama oo raba inay ilmahaasi, isagu dembi ma lehe, inay koriyaan ama dhaqaalayaan, maamul ahaan iyo hay'ada ahaan iyo hay'adaba intaba waa lagu ogaanayaa, waan la soo xidhiidhinaynaa. Hayla soo xidhiidho qofkii ilmahaas inuu barbaariyo koriyo raba. Lambarkayga ha soo waco. Lambarkayga waxa weye waa 07 98 64 66. Waa 98 64 66 oo 07 ah lambarkaygu. Dhammaantii insha Allahu waxaanu ku rajaynaynaa Ilaahay inuu hooyadiis soo dhoweeyo baan oo xaqa degdega uu soo qabto, hooyadii Ilaahay noo soo hadeeyo oo hooyadiis ay nala soo xidhiidhaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Afariimahan dirayna waxa weeye horta waa kii labaad weeye asbuucan dhexdiisa inta aanu la kulannay. Gabadhanu meel bannaan bayba dhigtay, khayr qabtaa, way khayr bay qabtaa, naftiisa umay noqosan. Mid suuli ku riday baanu khamiistii ka nimid. Waxa weeye arrimahan oo kale waxaan idin farayaa, gabadhay Ilaahay baa dembi ka gashay, laakiin dembi labaad ha gelina. Waxa weeye dembi labaad ha gelina oo naftaas Ilaahay idinku beeray ee aad dembiga ka gasheen, haddii aad markii hore dembi gashay mid labaad ha gelinoo aayar waxaaga ama caddee oo sharciga la soo xiriir oo wixii dembigaasi ku galay ee kula galay sharciga hadduu asturan weydaan sharciga u soo gudbi. Haddii kale hayso ilmahaagoo korso, noo soo gudbi, waxba ha qarin, ceeb ma aha. Soo gudbi, waa lagugu dhaqaalayn, u soo gudbi. Laakiin naftii bini'aadanka ahayd yaan meel cidlaa lagu xoorin, yaan meel cidlaa lagu xoorin ama gacan kudhiglaha noqon oo ha dilin oo ha sababsan. Marka waxaan jeclahay waxyaalahaasoo kale wixii hadday dhacaan in layla soo xidhiidho, annagaa meel saarayna in lala soo xidhiidho. Haddaad adigu korin weydo meel kale haddaan waayo anaa korinaya, idinku aniga la soo xidhiidha, anaa biilkiisa iyo wax walba qaba. Haddeer gabadh tii qaada anaa ku biilaya haddeertaan. Waxa weeye laakiin yaan dembi baa Ilaahay marka hore laga galay, yaan mid kale laga sii gelin. Anuu saasaan faraya gabdhaha Soomaaliyeed.